Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi ah u daahfureen barnaamijka Kasmaal Show oo sanadkii 11aad si taxanaa uga baxayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey barnaamijkan Kasmaal Show Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel iyo Samiir Ducaalo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi oo aynu ku daahfuraynaa waa barnaamijkii barnaamij aqooneedka ahaa ee Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay soo waday 11kii sannadood u dambeeyeyba waa barnaamij aan ugu talagalnay inay bulshadu ka faa'iidaysato, hadday noqoto dhinaca aqoonta iyo sidoo kale hadday noqoto abaalmarin. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay laba, maxay hayday, faa'iido aada ballaadhan oo ah inay bulshadu aqoon korsato, oo ah ta ugu muhiimsan ee shirkaddu ujeeddada ay ka leedahay ah, iyo sidoo kale weliba inuu barnaamijkan bixiyo abaalmarino kala duwan oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dad ka qayb qaadanaya barnaamijkan in abaalmarin ay helaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, maxay hayday, qofkuna laga yaabo inuu waxyaalo badan u baahan yahay bishan. Waxaan ugu talagalnay inay abaalmarintaasi noqoto mid ay macaamiishu kaga faa'iidaystaan, hadday noqoto lacag, hadday noqoto mobil aanu bixinayno, hadday noqoto forjiyo iyo barnaamijyo badan oo kale insha Allah ku dhex jiri doona. Sidoo kale barnaamijka, maxay hayday, marka laga tago Kasmaal, waxaan ugu talagalnay macaamiishayada fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inaanu abaalmarino kala duwan iyo, maxay hayday, inaan usoo bandhigno, maxay hayday, adeegyo cusub. Adeeg cusub oo la yidhahdo hadda Dhammays waa adeeg aan ugu talagalnay inay bulshadu ay ka hesho amba macaamiisheeda aanu ka siino internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn.
Barnaamijkan dad aad badan ay ku xidhan yihiin. Somtel ahaan waxaanu sidoo kale go'aaminay amaanu ugu talagalnay dadka ku xidhan inaanu siino adeeg cusub oo la yidhahdo Dhamays, adeegaas oo macaamiisha iyo qof kastoo isticmaala uu ku heli karo internet aan xaddi lahayn iyo ku hadal. Shirkadda Somtel waa shirkadda dadweynaha. Sababta ay u tahay shirkadda dadweynaha ama aanu astaantaa u qaadanina waxa weeye mar kasta waxaanu u turnaa macaamiishayada.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Badal oo ka mid ah mas-uuliyiinta qole su-aalaha bulshada la weydiiyo iyo Axmed Guud Caddo isaguna ah mas-uuliyiinta ka tirsan Jaamacadda Hargeysa.
Waxa aan soo dhaweyneynaa barnaamijkan, waanu ku hambalyeyneynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaa hambalyo gaara leh, maxaan ku rahdaayey, shirkadda Somtel mar walba iyo maanta oo ay kow ka tahay Horn Cable TV oo aan arko studiogan quruxda badan ee lagu qabanayo meel waasica oo wanaagsan inay tahay oo u qalantay barnaamijyadan oo kale laga soo jeediyo.
Barnaamijka Kasmaal waa laga soo sheekeeyey, waa barnaamij bulshadu ay taqaano oo caan baxay. Su-aaluhu qaybo kala duwan bay ka kooban yihiin. Qayb waxaanu ka dhignaa su-aalo dhaqana oo aanu ku kobcinayno af Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka. Qaybna waxaanu ka soo diyaarinaa taariikhdii ambiyada, oo waa qayb aan ugu talagalnay inaynu ku baranno diinteenna Islaamka. Qaybna waxaanu ka dhignaa aqoon guud, sida taariikhda iyo wixii la xidhiidhay aqoonaba. Intaa dabadeed.
Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashadii Sayniska Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si rasmi ah u daahfureen barnaamijka Kasmaal Show oy ku duugan yihiin murti badani.
Maadka waxaan u mahadnaqayaa runtii, islamarkaana aan bogaadinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo runtii sanadkii 11aad hirgelinaysa barnaamijkan aqooneed ee Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal anigu 11-kaa sano, sanadkan insha Allah haduu Ilaahay caafimaad nagu simo waan dhegeysan doonaaye. Waan runtii waan daawan jiray, waana dhegeysan jiray. Waa barnaamij runtii xiise leh, barnaamij runtii aqoontaadana kobcinaya, garaadka dadkana kobcinaya, aqoonta guudna markaa qofka uu ka faa'iidayo. Dhanka kalena barnaamij runtii madadaalo iyo qosol iyo magaranaysaay dhexgalba leh. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaya hal abuurkaa shirkaddu ay la timi.
Waxaa walaalayaal shirkadda Somtel caado u ahayd oo aan uga mahad celinaynaa inay muddo aan ku siman 11 sannadood ay soo waday barnaamij la baxay amba ku caan baxay Kasmaal. Runtii barnaamijkaasu barnaamij waxtar weyn u leh bulshada ayuu ahaa, oo inta badan su-aale lagu weydiiyo, halxidhaalayaal leh, macluumaad caamo fara badan oo runtii adduunka oo dhan wax laga weydiinayo qofka soo fadhiista ayuu ahaa.
Hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid, maxaan ku dhahday, arrimaha waxbarashada kala duwan, oo xaqiiqatan dad badan oo jaamiciini iyo qaar fara badan oon ahaynba ay ka faa'iidaysan jireen ayuu yahay. Kaasaynu maanta u fadhinaa daahfurkiisii sanadkan cusub ama bisha Ramadaan ee 1442-ka ee sanadkan aynu ku jirno. Walaalayaal, waxaa Ilaah lagu mahadiyaa inaynu leenahay dad ka faa'iidaysta aqoontooda oo runtii maskaxdooda maala.